Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha horumarinta kalluumeysiga Somaliland ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay suuqa kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso, islamarkaana dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay ugu deeqtay xarunta dhismahaasi. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaas ay kasoo qayb galeen xubno aad u tiro badan oo isugu jira xildhibaano iyo weliba iskaashatooyin. Ayaa waxa ugu horreyntii muhiimadda xaruntan ay u yeelan doonto guud ahaanba bulshada gobolka faahfaahin ka bixiyey agaasimaha horumarinta kalluumeysiga Somaliland Ismaaciil Mire Faarax iyo sidwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Sanaag Doctor Saalax Siciid Nuur iyo xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caab iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah madaxda iskaashatooyinka gobolka.
Wasaaradda oo ka jawaabaysa baahida qaran, baahida qorshayaasha qaran ku jira iyo baahida kalluumaysatada gobolka Sanaag, iyo markaanu aragnay kalluunkii gobolka oo deexanaya, islamarkaana kalluumaysatadii goob ay ku kaydiso iyo goob ku habboon aanay jirin, ayuu ka dhashay. Waxaan uga mahadnaqanaa mar labaad maamulka degmada runtii oo arrinkaa markii aanu la wadaagnay xoog iyo xeelad ba isugu geeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dowladaha inaga caawiya xagga horumarka.
Suuqaas oo wax badan ka tari doona xaaladda gobolka, dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeedaba. Codsigaas aanu u samaynay, maxay ahaydey, kalluumaysatada degmada Ceerigaabo, waxa weeye waa codsiga ka yimi iyo markaan aragnay iyo baahidii loo qabay oo aanu aragnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, maxay ahaydey, agaasimaha waaxda kalluumaysiga.
Maalin aynu in badan sugaynay. Haddii aanu nahay annagu maamulka degmada ee dowladda hoose, waxaa had iyo jeer aanu baahi u qabnay in la sameeyo kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Annagoo taa ka duulayna, markii nala yidhi waa la idiin hayaa dhismihii, waxaannu iibinnay bogcaddan haddeer aynu taagannahay oo aannu ugu talagallay kalluunka in dadweynaha reer Ceergaabo ay kaga raystaan kalluunkii meelaha dayacan ooli jiray, meelaha aan la ogeyn ooli jiray, bilaa sariibadda ahaa, inuu yeesho meel loogu soo hagaago oo qof walba oo Ceergaabo jooga uu u aqoonsado bartii kalluunka uuna kaga soo qaato halkaa baahiyaadkiisa. Runtii halkan ayaannu iibinnay, annagoo ka iibinayna dakhliga dowladda hoose. Waxaannu ku faraxsannahay in maanta degmadii Ceergaabo ay yeelanayso kawaankii kalluunka.
Kaloo aanu bulshada reer Ceergaabo u sheegaynaa in dhismahan laga iibiyey cashuurtoodii dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay iibisay markii loo baahday in saylad kalluumaysi la dhiso. Ujeeddada halkan loo dhisayna waxay ahayd inay u dhowaato, oo shardiga koowaad wuxuu ahaa kalluunka iyo hilibku inay isku dhowaadaan, oo qofkii kalluunka doonaya uu hilib, qofkii hilibka aan rabin uu meel kalluunka uu gaadho. Marka laba meelood isku dhow sida loo doortay sidaasay ahayd. Cid kastoo ka qayb qaadat waan uga mahadnaqaynaa.
Dee maanta wax badan baa noo soo kordhay, oo waxaa noo soo kordhay inaanu dee kawaankii hello, inaanu hello baraf dhaliyihii, inaanu hello maxay ahayd qallajiyihii, inaanu hellay kawaankii iyo guryihiisii, inaanu qalabkii oo dhammaystiran naloo dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Marka suuqan haddan la bilaabay waa bilow wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay suuqyo badan oo maxay ahayd soo kordhaan oo lasii sameeyo. Dowladda nooga soo jawaabtay, wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, maamulka gobolka, ka degmada oo si fiican jawaabtaas noola hirgeliyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa agaasimahan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi ka soo kala jeediyey ama xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ka mid ah in loo iibiyo ninkii lahaa oo aanu ka iibino, aanu bulshadana u iibino, waxay sababtay in maantana loo helo dhismihii iyo kawaankii. Waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta, waana cashuurtiinnii. Qaranku tanuu ka soo shaqeeyana xaq baynu ugu lahayn, annagana ka gole degaan ahaan xaq baanu ugu lahaydeen. Waa shaqadayadii aanu gudanayno, tan iyo kuwa kalena insha Allah waan berber taagnaan doonaa.
Inaa nala xisaabtataana diyaar baanu nahay, idinkuna inaad ka faa'iidaysataan halkan oo maanta halkan ay bulshada degmada Ceergaabo kafaalo qaado ayaa laga rabaa, hadday tahay bulshada xeebaha joogta iyo hadday tahay iskaashatooyinkaba. Bulshada reer Ceergaabana waxaa laga rabaa inaanay hilibkun ku ekaane, baruurtun baynu maqli jirnay, dee kalluunkana gobolka Sanaag waa ka qayb, inaynu inaguna kawaankan soo camirno. Annagana insha Allah dakhli baa naga soo gelaya ka dowlad hoose ahaan oo cashuur baanu ku yeelanaynaa, bulshaduna baruurtii bay kaga raysanaysaa.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag, hadday tahay dhinaca SDF iyo haddii ay tahay dhinaca qasnada dowladdaba, mashaariicda lagu horumarinayo gobolada bariga ee uu madaxweynuhu xilka aadkaa iska saaray unbay ka mid tahay. Dhowaan unbay ahayd markay wadadii markay inoo dhammaystirantay dekedii Maydh. Sidoo kale waxaa iyadana aynu insha Allahu dhowaanahan dhagax dhigi doonaa iyana wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo, oo iyadana door weyn ay ku lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu, oo iyadana ay fulin doonto hay'ad Save Children, iyadana aynu dhowaan hirgelin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxay u muuqanaysaa inay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca horumarka. Waan uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu, iyadoo fulinaysa waajibaadkeedii qaranka, sidoo kalena hirgelinaysa waajibaadkii siyaasadda madaxweynaha, inay dadaal gaara iska saartay gobolkan Sanaag. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Suuq ahaan suuqani ma noqon doono uun insha Allahu mid ku koobnaada degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo. Wuxuu yeelanayaa, sida ka muuqata, maxaanku rahdaa, dhisaynkiisa, qeybtii baraf dhalinta ku jirta oo barafka sameyneysay. Waxaa kaloo ku jirta qeybtii storageka ee kaydinta ahayd ee kalluunka lagu kaydinayey. Maadaama kalluunka kayd loo helana, caafimaad qabkiisa iyo nadiiftiisuba way wanaagsanaanaysaa, waxaana loo sii gudbin karaa meelaha kale aan, maxaanku irahdaa, degmada ka baxsan ee degmooyinka kale gobolka. Sidoo kale fishan ahaana insha Allah wuxuu noqon doonaa xarun uu ka gaadho gobolada aan badda lahayn ee inagu xeeran insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshan cid walba oo isku hawshay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.